Huburow, abwaankii Digil aw Mirifle Soomaaliyeed, wuxuu yidhi: nin walba kitaabkiisii nacam nacam baa ugu taal. Marka hadda nin walba kitaabkiisii nacam nacamaa ugu taalla waay. Nin walba geedkuu gaaro midhaha ka goosto, xisaabta meeshaasay ku soo urudhay waay. Goormay baxayaan dowlad goboleedyada? De dowlad goboleed baxaya waxaan dhihi karaa waa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Guudlaawe iyo Qoorqoor awalba Xamar ay deganaayeen, maqaayadooda marka ay ka soo shaahaanna Xamar bay kusoo hoyanayeen sida caamka ah. Waxaa lagu wadaa maanta gelinka dambe in ay dhaqaaqaan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, ay ku kala laabtaan Kismaayo iyo Baydhabo oo labadaba ah dhulka Mayland. Haddaysan cawada bixin ee galabta bixinna, Isniinta beritoole ayuu qorshuhu yahay in ay ku laabtaan, ma arkayse, Baydhabo iyo Kismaayo. Horta waxaa weeye laabashada waa sidaas. Haddaba haddii la kala tegaayo, war saxaafadeedkii aaway? Su-aashaasi waxaa laga yaabaa inaa isweydiisaan. Haddee rag heshiiyey ayaa war saxaafadeed soo saara, laakiin haddaan la heshiinin war saxaafadeed la soo saarayaa ma jiro. Waa haddii beesha lixaad Xasan iyo dowlad goboleedyadu aanu ku sandullaynin in war saxaafadeed ay soo saaraan. Haddaba war saxaafadeed hadday soo saarayaan, sida qorshaha uu ahaa, haddii la iskhilaafo xitaa waxaa la soo saari jiray war saxaafadeed bug ah ayaa la soo saari jiray. Laakiin beesha caalamka ma dhahayso haddii cadaadis ay saartana war saxaafadeed bug ah oo dadka lagu marin habaabinayo soo saara ma dhihi doonto. Marka war saxaafadeedkii haddii iyagu aanu ka imaanin oo bugta ahaa oo macnihii ba na ma war saxaafadeed soo baxayaana ma jiro. Haddii beesha caalamka ay qasabtana, dee beesha caalamka waxay doonaysaa wixii, ma arkaysa, macnihii ay ka rabtay wadar ogol. Laba jiha ayaana la kala qaatay oo waa la kala tegey. Intaasi waad garatay baan u malaynayaa. Waxaan rabaa, doorasho ma dhacaysaa marka haddii la kala tegay? Xasan wuxuu degay Juun 2025-ka, aan iska joogjoogno, doorasho qof iyo coda aan hirgelinno, guddiga doorashadana aniga hala isiiyo, hadhowdii aan idinku birayn lahaa. Tiina waa laga diiday. Waaya, yaa doorasho galaya? Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe xaalkooda waa sidee? Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe doorasho wuu gelayaa, weliba guddiga hadda maanta aan kula hadlaayo uu bilaabay doorashadii dadbanayd oo geerida u ahayd Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed hadduuba faraha kula jiraa. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi: anigu doorasho bil ka hor inaan qabtaanba rabay, laakiin waxaan filanaynin ayaa la iga hoos abuuray oo iga soo hoos baxay. Wuxuusan filanaynin waa adeerkiisii oo awood ku haysta Baydhabo. Ilkaya cashar macnihii lama kala qariyo qabrigii qofka loo wado, iyo kuwan kale ee, ma arkaysa, Maanshiil oo iyaguna macnihii Xasan uu hoos ka soo taageeray. Marka taag taag ayaa la geliyey doorashadii Baydhabo. Marka bil ka horaan rabay yidhi inaan qabto, haddana doorashada inuu qabsado wuu doonayaa, laakiin waxaa laf dhuun gashay ku ah adeerkiisii ninka la yidhaha Taliye Shub oo dhahaya: warniyow, ileen Villa Soomaaliya hami beenay geliyeen Xasan, Taliye Shub waxay geliyeen hami beena, afkiyaa kala tegey. Saraakiisha qeybna Baydhabo isagaa haystay, inaa ogaatid waay taas. Awooduu ku hoos abuurtay Lafta Gareen. Marka isagiia wuxuu leeyahay: annaga aan ugu dambayno, aan sugno, annaga kuwa ugu dambeeya ee doorasho qabanaya Aan noqonno. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Marka Lafta Gareen, ma arkayse, go-aankiisu wuu go-an yahay, isagaa ugu horreeyeyba waxaanoo dhan maca Axmed Madoobe iyo, laakiin ma arkayse, ninka dib u dhigay Taliye Shub waa adeerkiisi. Ilaa iyo haddana ninka, ma arkayse, yacni annaga aan u dambayno dhahaya xaqiiqada waa adeerkiisii, waa Taliye Shub. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa Lafta Gareen, laakiin doorashuu qabsanaya isagana. Baydhabo hadduu ku noqdo doorashuu qabsanayaa. Ninka la yidhahdo Qoorqoor isagana doorashadiisu way ka go-an tahay, waayo doorasho la-aan maba joogi karaba. Haddii doorasho la-aan uu joogo, xabad baa ku bilaabanaysa laba meelood, Hirshabeelle iyo Galmudug. Xabadda macnihii koonfurta Soomaaliya iyagay koow ka bilaabanaysaa. Marka Qoorqoor ma joogi karo doorasho la-aan. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo la deris ah isagana wuxuu yidhi doorasho qabso, Xasan aqoonsiga aa ka rabtaa maxay tahay? Hadday dhaqaalo tahayna anaa ku taageeraya, hadday military tahayna anaa ku taageeraya, haddii lagu doortana hambalyada ugu horreysa anaa kuu soo daynaya, hambalya anaa ku dhahaya. Waa kan hadda Puntland xalay toole Hirshabeelle ay hambalyeynaysay sanad guurada sideedaad. Taliye Shub siyaasad wax kama gelin, wallaahi laf dhun gashay waa odaygaasi waalidkeenna, wallaahi bilaahi tallaahiya weligiisa sidaasuu u dhib badnaa. Shaati Guduud markuu joogay iyo Xaabsade waxaa loo bixiyey Taliya Shubna ma fiicna, Taliya Shub la-aanna ma fiicna, saasaa la dhihi jiray. Wallaahi Taliya Shubna ma fiicna, Taliye Shub la-aanna ma fiicna. Oo Taliye Shub la-aan ma fiicno, wuxuu ku fiican yahay abaabulka iyo howlahaas uu ku fiican yahay marka dagaal la qaadayo. Taliya Shub la-aanna ma fiicna, Taliya Shubna ma fiicna, wixii oo isku toosan uu kala daadinaya. Laf dhuun gashay waay. Shaati Guduudu laf dhuun gasho ku ahaa, ma arkayse, aarareedii sidaasuu ahaa. Dadkii aarare soo halgamay way ii jeedaan, been ma sheegaayo. Haddana Lafta Gareen ninka lafta dhuunta gashay ku ah waa isaga markuu guulaystay. Hadda ma fahmaysa? Marka meel xun buu ka degay. Qodobkaasi waa inaan ku mashquulo maahan. Aniga runtaa la igu yimaado, munaafaqad la iguma imaanayo. Waa dhibaato ninkaasi, wallaahi dhibaato waay. Ha, wallaahi bilaahi dhibaato. Ilaahay ha ka hor leexiyo Digil Mirifle, isaga iyo kuwa lamidka ah Ilaahay ha ka qabto. Because fiiri, yacni sovereignty-ga dadka reer Maryland uu hortaagay odaygaasi waqtigiisii qaatay. Royaab ya akhi, wallahi billahi. Marka saraakiiluu ku leeyahay maalinta adiga niyo Cabdulle Isaaqan hadda jooga saldhig degmada Wanlaweyn, isagaa yidhi hawaan Baydhaba laga buriyo. Haye, taliya Hirkay ninka hadda Lafta Gareen waardiyeynaayo madaxtooyada Baraaw, ninkii ka dagaalamay meel saaray isbaaraystayaasha, waxaa weeye isagaa macnay buusay. I don't know what's going on. Teedi kale qabiiluu ka shaqeeyaa, qabiilaadku madax isu geliyaa. Taliye Shub suu u socdo wiilkiisii oo xafiiska fadhiya, joog joog joog, ninkan hala magacaabo, kan hala yeelo. Hadda ka hor xildhibaannimada isku dagaaleen. Xildhibaan markuu noqonayo, war adiga niyow ma arkays taliyo asluubaa tahay, may, xildhibaan waa inaan noqdaa. Kursigii jaf xoog, kan xildhibaan ha laga dhigo, kan wasiir ha laga dhigo, macnaa isagoo Xamar jooguu maamulayaa dowladnimada. That's very problem. Wallahi billahi shaqo kale ku jiraa. Si kastay ahaataba Qoorqoor doorashuu qabsanaya isagana, waayo doorasho la-aan ma joogi karo, xabad ayaa dul saaran, doorasho la-aan ma.